Haweenka kala socday 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ayaa ka qayb galay kulan ay uga hadlayeen dareenkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed. Haweenka ayaa si kulul uga hadlay faragelinta arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay fariin u direen dowladda federaalka. Waxaa dowladda dhexe ay ugu baaqeen in Baydhabo laga celiyo ciidamadii ay soo dirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ee arrinta geeka ku socota Baydhabo iyo ku hadalaana. Ee Baydhabo may geeka may raayis xaaladii teegantaa xaaladeedu hun. May baa jare may raayis maamulkii hore dhammaadi, maamul cusubaa sugaani, doorasho oo may sugaani may raayis dalkan iyo dadkan may raayis dangan saxalaale ka dhiyaasa sugaani. Qaab badan may raay argo hayna ini may raayis foodo lagu fadaa magaalada may raayis Baydhabo, gaaraan reer Koonfur Galbeed foodo lagu fadaan argo hayna. Way kala fadaane ini may raayis gacan kuramaysa niba madbanani kuweelna xornimo nis dooran kan wala fadaaw wadankan dhaladi may raayis odaa baarlamaanshay ku fade maayo ma may raay askar lahadeedii difaac hoob la fadaaw doynuna hejeey, difaac hoob la fadaaw leega hejeey, jidka ba gabro la korkorohay, jidka ba dhibaatani hayte. Haddii idama la fadaaw diyaarad may raayis la daldalaw may la raay 5000 idan may nin jeeyo gabro jidka la furo malna may raay may nin badbaadiyo may raayis baawurtaana may baa shan beri beri lahaysa oo una qabitaanka nasaara may noo qaado dowladda federaalka taasoo ku fadaani un. Laakiin haddii doorasho dhiyaas idama laha ninka daldalaw dangmin aragaan lankasta Koonfur Galbeed ka duulu amba dhibaato wadadoy amba may raayga wadadoy may raayis samaan wadadoy lankasta Koonfur Galbeed ka duulu usoo tabriyariilay ku tabe taasa markaa tuku ana een ma ogolaadana marna ma weelano ma ogolaadanu ini iidangna niisheenu mayra raayuse nanaaru una o geeka may raayuse degmooyinkaana dhan la wada haysado una o jidkaan an furnayn Xudur may raay go'doon ata, Baydhow go'doon ata, Shabeellada may raayuse shaksiyaal hoodka haysadaan ini una may raay ciidan diyaarinaan gaado madaxweyne Farmaajo taas may raayuse wayngaana qaladan argaan un.
Wali kale marqaati ku enamadi Farmaajo la doorday Baydhabo inta rasaas e ku dhidi 5 sano Shabaab way kala dagaalama fad. Wali codsadaane dhammaan shacabka iyo beesha caalamka iyo Soomaaliwiinta, wali codsadaane faragelinta qaawan inina noo dhaaf. Askarta la hadiri ma ee askar, waa niman Shabaab haayeen meelka xaraysanaayeen shalay dareeskii dowladda laan hiri gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii weerariyo dadkiiyo ku awood badanaay banta walka qaado waayo macadalaahi 100 cunug oo bahameela seedaleri meel yo injeedan meel ku kooyan ban ogaay nasiib darro haysad. Wali codsadaane Farmaajo iyo dadkii hadiri iyo dadka inta roog ini nagan ciidankaas meel yo ku sheenan jiyan lankasta ma hadalo korto afka isa saar ini nero ya teegagna lankala hoog mukulaal qorqobad biyo maka waraabas lankala hoog maka doorada lamba ma ero koro hofadna shacabkaana i macal xildhibaanadaana i macal mas-uuliintaana wali diidane doorashadaba diidan saan roogan intii cimrigaan ku dhimanyi walma dooradaan hooban hayna faragelintana niwada halnoo dhaafoy maalinba maalinta kalena ninka amaasadaw halnoo dhaafoy faragelinta Farmaajo niwada noo roojiyay beesha caalamka Farmaajo shalay yeeshaanti geeka noo qabatoy haddii noo qabad waayta una gabar i kuri i dhalinyaro i dog waayele i garey wali diyaarangena ini unu isku reebna lan kasto dhibaato nin lakoy nooc kasta usahaada ininu isku reebno diyaarangena.
Shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmahan si aad ah u hadal hayay ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo dirtay magaalada Baydhabo. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhabo.